Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, sanad guuro wacan, ku soo dhowaada qodobada wararka KNN.
Maamulka KNN oo sanadkan qarashkii uu ku bixin lahaa dabaaldegga sanad guurada idaacadda u wareejiyey caawinta wariye Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsan dalka Turkiga.
Qaar ka mida madaxdii hore iyo kuwa hadda oo Raadiyo Kulmiye ugu hambaliyeeyey sanad guurada 10aad ee ka soo wareegatay aasaaska idaacadda.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo u hambaliyeeyey maamulka iyo shaqaalaha KNN oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradooda 10aad.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadalkii xukuumadda ee mucaaradka ka dhanka ahaa ku tilmaamay mid abuuraya qalalaaso iyo gacanka hadal.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in musharaxiinta ay qalqal gelinayaan amniga iyo xasiloonida dalka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta kulan ka yeelanaya xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya.
Puntland oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish kadib howlgal lagu baadigoobayay oo laga sameeyey gobolka Bari.
Rabshadihii ugu xumaa oo maanta ka dhacay waddanka Miyanmar.
Iyo Turkiga iyo Bakistaan oo qaaday tallaabo ay si weyn uga walaacsan yihiin wadamada gobolka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale ismaqal wanaagsan, sanad guuro wanaagsan dhegeystayaal meel walbo aad joogtaan. Waa maalin Talaada ah, 9-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Shuuriye ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Maamulka KNN ayaa sanadkan qarashkii ay ku bixin lahaayeen dabaaldegga sanadguurada idaacadda waxay u wareejiyeen caawinta wariya Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsan dalka Turkiga. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta oo kale 9-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2011-kii ayaa dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo xarunteeda ugu weyn ay ku taallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. KNN maanta waxay u dabaaldegaysaa 10 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay, waxayna 10-kaas sano oo ay jirtay ku soo shaqaynaysay marxalado kala duwan oo dalkeenna ka jiray, iyadoo hiigsatay horumarro waaweyn. Sanad kasta maanta oo kale ayay bahda Raadiyo Kulmiye u dabaaldegaan sanad guuradooda oo hadba meel soo joogtay. Sida ay ka dheragsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee hawada nagala socota, siyaasadda dalkeennu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah, taasina waxay nagu kalliftay inaan soo koobno dabaaldegga sanad guuradeenna 10aad. Sababta go'aankaas ay u qaadatay KNN waxaa noo sharaxaya guddoomiyaha Raadiyo Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Sababta aan u joojinay maanta xafladdii aan qaban rabnay waxay tahay xaaladda guud ee dalka ka jirta. Maanta waxaan rabnay oo talagalkeennii hore ahay inaan xaflad weyn haddii Alla kureenya ku qabanno golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka. Hase yeeshee xafladdaa dib aan u dhignay. Waa ka raaligelihaynaa dad badan oo aan ku ballaminay oo aan ku casuulnay oo aan rajaynaynay inay nagala soo qayb galaan. Sababtana waxaa waaye maadaama dalka karaysi siyaasadeed oo ku jiro, haddii Alla kuroon yahay dadka dhagahoodu ay xagga siyaasadda ay kusii jeedaan, ayaan goosanay inaan haddii Alla kuroon yahay aragtida bulshada wax ka soo horjeeda inaanaan samayn. Haddii Alla kuroon yahay ummadeennana had walba xaaladda jirta aan la qaybsano. Sidaas ayaan u joojinay marka xafladdii aan qaban rabnay.
Sidii horey nagula bartayba, waxaan maanta oo kale dhigi jirnay xaflad weyn oo ay nagula dabaaldegaan hadba intii fursad u hesha bulshada Soomaaliyeed, balse sanadkan kharashkii nooga bixi lahaa xafladdaas maamulka sare ee idaacadda Kulmiye wuxuu go'aamiyey inaan ku caawinno wariyii Yaasmiin Mayow oo xanuunka kansarka ku wajahaysa dalka Turkiga. Waa kan mar kale Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Ta kaloo ugu muhiimsan oo aan u joojino waxay tahay gabar walaasheena oo haddii Alla kure Yaasmiin Mayow la yidhaahdo oo ku xanuunsan haddii Alla kure isbitaal ku yaalla dalka Turkiga, oo waayahan uu socday gurmad haddii Alla kure gabadha lagu badbaadinayana Waxaan go'aansanay wixii aan xafladda ku dhigi lahayn inaan uga qayb qaadano gurmadka gabadha ah loo samaynayo Yaasmiin Mayow. Labada arrimood oo iskaashaday awgeed ayaan u joojinay xafladdii maanta ay ahayd inaan qabanno oo bulsho badan ay nagala qayb gasho, maadaama 10 sano ay ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Raadiyo Kulmiye.
Ugu dambayntii, Abwaan Guure oo ah madaxa ugu sarreeya ee Raadiyo Kulmiye wuxuu hambalyo kadib bulshada Soomaaliyeed u ballanqaadayaa in KNN sannadaha soo socda ay sii labanlaabi doonto doorkeeda warbaahineed, dhexdhexaadnimo iyo xogtawineed ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu jirto.
Dhegaystayaasha Raadiyo Kulmiye ku xiran iyo dhammaan bahda Raadiyo Kulmiyaba waxaan leeyahay, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo. Waxaana unba la qaadi doonaa, Allah hadduu idmo, inaan haddii Alla kuu roon yahay wax bulshada wax tara oo danta guud wax tara oo haddii Alla kuu roon yahay ummadeenna aan isleenaha waane iyo waxtar ay u noqonayaan aan u sii dayno. 10kii sane lasoo dhaafay dadaalkeennu wuxuu ahay, haddii Alla kuroon, sida magaca Kulmiye oo u yahay idaacadda Kulmiye, wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda kulmiya inaan ka shaqayno oo aan isu soo jiidno oo aan isu soo dhoweyno, oo haddii Alla kuu roon yahay dhacdooyinka jirana aan u soo tibinno, annagoo haddii Alla kuu roon yahay ka leexanayna midda aan isleenaha ummaddiina iska hor keenaysa. Marka waxaan dhegaystayaasha iyo dhammaan bahda KNN ba leeyahay hambalyo.
Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho ka howlgelaya 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale FM tan toos looga dhagaystaa gobollada Shabeellooyinka ee koonfur iyo waqooyi ka kala xiga caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira idaacado ay bahwadaag la tahay oo toos u gudbiya wararka iyo barnaamijyada ay tibiso KNN, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka laga soo tago dhegaystayaasheenna xarunta dhexe ee Muqdisho iyo efemyada gobollada dalka, adduunka oo dhan maanta waxaa tebinta KNN lagala socdaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo live streamka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Kulmiye xilli maanta ay u dabaaldegayaan sanad guurada 10aad ee idaacaddan. Hambalyo shaqaalaha iyo maamulka Raadiyo Kulmiye KNN oo 10 sano jirsaday, kaalin weyn ayaad kaga jirtaan saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd warar sugan iyo barnaamijyada dheeli tiran ee wacyigelinta bulshada sida af, lahjad iyo dhaqanba oo leh murti iyo madadaalo ka turjumaysa deegaano badan, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed. Waxaan idiin rajeynayaa sannado horumar badan, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkan oo uu kusoo qoray bartiisa Facebook.
Dhinaca kalena, qaar ka mida madaxdii hore iyo kuwa hadda ayaa Raadiyo Kulmiye ugu hambaliyeeyay sanad guurada 10aad ee ka soo wareegatay aasaaska idaacadda, sida warkan uu ku eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Hambalyadooda ku aadan sanad guurada 10aad ee Radio Kulmiye oo maanta oo kale sanadkii 2011-ka kusoo biirtay saaxadda warbaahineeda ee Soomaaliya ayaa waxaa ku biiriyey siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dalka iyo kuwa haatan hayaa xilal. Mas-uuliyiinta ayaa badi ka hadlay sida ay u arkaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa Radio Kulmiye iyo waxyaabaha ay ka xiiseeyaan baahinta maalinlaha ah ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqaalaha iyo howlwadeenada guud ee Radio Kulmiye ugu hambaliyey sanad guuradooda 10aad oo maanta ay u dabaaldegayaan.
Waxa weeye in la dhiirigeliyo idaacadaha xorta ah oo sidoo kale ah waa loo baahan yahay. Waxaan idiin rajeynayaa sanadguuro wanaagsan sanadkan sanadkiisana shaqaalaha iyo maamulkaba Allah gaarsiiyo meesha ay taagantihiin meel ka wanaagsan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, inta badan idaacaduhu waxay fiiriyaan waxyaabaha negativeka ah, waana xaqiiq oo dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha negativeka ah ama qalloocan in la sheego inta badan, maxaa yeelay newsku wuxuu noqdaa wax dhibaato ah oo dhaca. Laakiin waxaa wanaagsan inaad mar walba xoog saartaan sidii dadka loo baraarujin lahaa, wax wanaagsan loogu sheegi lahaa. Maxaan ku dhahdaa, kaas haddaad xoog saartaan, hadee wax wanaagsanna waa ka shaqeynaysaan, dadkiina waxaad ku wacyigelinaysaan wax wanaagsan iyo maskaxdooda inay noqoto maskax wanaagsan. Maxaa yeelay dadku waa idin dhegeysanayaan oo idaacadaha aada loo dhegeystaa tihiin markaad wax wanaagsan sheegtaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyada sanad guurada Radio Kulmiye kadib sheegay In dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay ku shubto warbaahinta Kulmiye waxyaabo wanaagsan loona baahan yahay in la sii wado.
Idaacadda Kulmiye anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegaystaba. Idaacadda Kulmiye waxaan intaas ugu sii daraya dadweynaha u sheegaya dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay, marka aada loo dhegaystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeedaba.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa Radio Kulmiye ku guubaabiyey inay sii wadaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, ayna tahay warbaahinta Kulmiye horumar ku soo kordhay Soomaaliya inteeda kale.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa idaacadda Kulmiye sanad guuradeedii yaan uga hambalyeynayaa. Waxaan ku guubaabinayaa horumarka ay ka gaareen meediyaha, wacyigelinta dadka, qorshaha fiican ay suubiyeen oo horumarinta leh oo meediyaha ah yaan uga hambalyeynayaa. Hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara shaqada ay haysaan shaqo ka fiican adinkoo wado. Aadaan ugu faraxsannahay idaacadda Kulmiye wararka ay mar walba soo gudbiso. Aadaa u mahadsantihiin.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta u hambaliyeeyey shaqaalaha iyo maamulka Radio Kulmiye.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda Kulmiye, dadaalkooda inay sii wadaan ayaan rajaynayaa, waana ugu hambalyeynayaa. Midda kale, halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaar ah.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa shaaca ka qaaday in Radio Kulmiye ay ku jecel yihiin xogta isku dheelitiran ee xaqiiqada ah oo ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Raadiyo Kulmiye waxaan leenahay hambalyo. Kulmiye waxaan ku jecelnahay madadaalada, waxaan ku jecelnahay xogta ururinta bulshada Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay Raadiyo Kulmiye marmar dadka ay qaniinahayaan, qaniiyada ay dadka inay ka yareeyaanoo loo qaboojiyo. Aadaa u mahadsantahay.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xoghayaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay wararka ka baxa Radio Kulmiye inay yihiin biyo kama dhibcaan run ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rediowga Kulmiye waan u hambalyaynayaa. War la isku hadlayn karo ay soo tabinayeen waan uga hambalyaynaynaa. Inay sii wadaan shaqadaas, sii joogteeyaan, caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta u dulqaataan ayaan usoo jeedinaynaa. Dabcan aniga waxaan ka mid ahay dhegaystayaasha Radio Kulmiye. Waxyaaba badan ayaan ka dhegaystaa. Waxyaabaha ay iiga duwan tahay wariyaasha kale iyo idaacadaha kale waxaa ka mid ah waa warkeeda waan isku hadlayn karaa. Inta badan ma aragtay warka ayada ka soo yeeraahu wuxuu u badan yahay war dheelitiran oo dhinacyada markaas isku haystaahu mataqaanaa ay la xiriirtay warna ka keentay oo dhexdhexaadnimada ayaan mataqaanaa aan ku raaca. Sidoo kale barnaamijkeeda mataqaanaa Kalamaanna waa barnaamijka ugu muhiimsan ee bulshadana ka gadmay oo wacyiga maalintaas jira mataqaanaa maalin walba lagu soo bandhigo. Waana ku dhiirigelinayaa, macno weynu magaalada u sameeyey. Waa idin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Shaqada qaranka aad wadaan hore u wada, dhexdhexaadnimada iyo inaad mataqaanaa u dhexaysaan inta iska soo horjeedo kale aragti duwan, aragtidooda inay meesha ku kulanto ku dadaala. Aadaad mahadsantii.
Bahda Radio Kulmiye oo isku duuban ayaa mar weliba waxay u heelan yihiin u shaqaynta bulshadooda.
Waad mahadsantahay, Axmed. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalkii xukuumadda ee mucaaradka ka dhanka ahaa ku tilmaamay mid abuuraya qalalaase iyo gacanka hadal. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay midowda musharaxiinta in ay dalka gelinayaan qalqal siyaasadeed, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay hadalkaasi ku tilmaameen mid nasiib darro ah, islamarkaana xukuumaddu ay ku guuldaraysatay in dalka ay ka qabato doorasho ay dadku wada dhan yihiin. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, wuxuuna nasiib darro weyn ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis waxa uu sheegay in xukuumaddu ay doonayso in dalka ay ku qabsato afgembi dadban, taasina ay tahay mid aan laga yeelaynin.
Runtii waa nasiib darro, mana muuqata in si Afgembi maldahan ah dalka hadda la rabo in loo qabsado. Sharciyadda uu ku saleeyay afhayeenka xukuumadda in madaxweynaha uu halkaasii joogi karo waa sharciyad la diiday oo fashilantay. Wuxuu ku saleeyay qaraarkii baarlamaanka ansixiyey siyaasiyan loo soo gaaray 17-kii Sebtembar. Marka qaraarkaas keliya wuxuu dhaqan geli karaa, hadallada qaraarkaas ku jirana ay yihiin kuwa sharciyad loo isticmaali kara marka heshiiskaas uu dhaqan galo. Heshiiskaasina waxaa dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin inuu fashilmay iskudaygiisii ugu dambeeyey oo laysku dayayay in lagu xaliyo arrimaha hortaagan shirkii Dhuusmareeba ugu dambeeyey bishii hadda 6-dii bishan oo maalmo ka hor ahayd, in madaxweynaha uu kasoo tegey uuna diiday inuu heshiis galo. Marka qodob dastuuri ah ama qodob xeer baarlamaan ah ma ahan kaas, marmarsiyana ma noqon karo. Madaxweynaha sharciyadda waa ka dhammaatay, wax kaloo meeshaas uu kusii joogi kara ma jiraan. Marka intaa wixii dheer waa isgiijin iyo marmarsiyo aan meel loo dayin. Hadalka xukuumadda kasoo yeera, afhayeenkeeda kasoo yeereen, waa hadal faasidnimo ah oo abuuraya runtii qalalaasa siyaasadeed oo gacanka hadal ah abuuraya. Marka ay isku dayaan inay sharciyeeyaan xukuumad waqtigeeda uu dhammaaday, madaxweyne waqtigiisa uu dhammaaday, waxa ku xigi kara dadku way garan karaan in awaamiir la bixiyo, awaamiirtaasina in la diido, diiditaankaas ay gacanka hadal ka dhalato, runtii dalkana qalalaasa siyaasadeed oo aan laga soo waaqsan karin la geliyo. Taasaan u arkayna annagu.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaanadan baarlamaanka ka tirsan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel aad u cakiran, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mudaxileedkeeda uu dhammaaday, iyadoona qayladhaan ay muujinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Talaado ah kulmi doona si ay uga wada hadlaan qallaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, siday sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa timid markii mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha uu si sharci darra ah xilka ku hayo, islamarkaana uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa. Shir ay albaabadu u xiran yihiin ayay golaha ammaanka maanta ka yeelanayaan arrinta Soomaaliya, waxaana codsaday dowladda Britain oo bishan hogaaminaysa golaha, sida ilo wareedyo sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Isniintii wajahay xasarad dhinaca hoggaanka kadib markii uu dhammaaday wakhtigii xilka loogu talagalay. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: weli waxaa jirta fursad ay hogaamiyeyaasha Soomaaliya isugu imaan karaan wadahadal si ay u helaan xal ku aadan khilaafka taagan. Dhowr shir ay isugu yimaadeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku dhammaaday iyadoo aan laga gaarin xal rasmi ah, inkastoo shir ay dhinacyadu yeesheen bishii Sebteembar ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban. Jimcihii lasoo dhaafay ayayd markii natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb 4, kaasi oo laisku fahmi waayey qodobada saldhig u ah muranka doorashada, sida loo maamulayo doorashada gobolka Gedo iyo sida loo qabanayo doorashada xubnaha xildhibaanada gobollada waqooyi.
Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish kadib howlgal lagu baadigoobayay oo laga sameeyey gobolka Bari. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee howlgalo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso iyo buuraha Galgala ee gobolkaasi, islamarkaana ay ku soo qabteen rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in baaritaano lagu hayo dadkaas la qabtay, inkastoo aysan sheegin tiradooda. Dadka la qabtay ayaa haatan lagu hayaa saldhigyada ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu hayo baaritaano hor leh, iyadoona laamaha ammaanka ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono dadka falalka amni darada ka geysta magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga ee Puntland ayaa sheegay in dhowaan ay ku raad joogeen rag lala xiriirinayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo doonaya in weeraro ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa howlgalo ka wada deegaanada Sugure, Bilkhadar iyo buuraha Galgala ee gobolka Bari, kuwaas oo weli ay ku baadigoobayaan rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka BSF ta ayaa lagu sheegay in ciidanku ay xaafadaha Boosaaso ka samaynayeen howlgallo lagu raadinayo shakhsiyaad ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo doonaya in ay weerar ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku xoogan deegaanada ka tirsan gobolka Bari, iyagoona halkaasi mararka qaar ka geysta weeraro.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wadamada Turkiga iyo Bakistan ayaa sameynaya dhoolatus militari kii ugu muddada dheeraa sanadihii lasoo dhaafay, sida ay tabinayaan warbaahinta maxaliga ah ee wadamadaas iyo kuwa caalamiga ah intuba. Dhoolatuskan ayaa waxa uu ka dhacayaa saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada cirka wadanka Bakistan oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi, waxaana fantasiyadaasi ka qayb qaadanaya ciidamada kumaandooska gaarka ah ee ay leeyihiin labada dal. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in muddo 3 isbuuc ah oo uu socon doono dhoolatuskaasi, iyada oo isbuuca ugu dambeeya lagu soo gabagabeyn doono saldhigyo ay leeyihiin militariga wadanka Turkiga. Ujeedka ama hadafka laga leeyahay fantasiyadaasi ay sameynayaan militariga labada wadan ayaa waxa uu yahay in lagu xoojiyo xiriirka wanaagsan ee ay leeyihiin Ankara iyo Islaamabad.
Ugu dambayntiina, militariga waddanka Myanmar ayaa tallaabo adag ka qaaday dibadbaxayaasha dalkaasi, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda afgembiga dhowaan ay waddankaasi ka sameeyeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Wararka gudaha dalkaasi laga helayo ayaa waxay sheegayaan in dad ay dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laamaha ammaanka iyo dibadbaxayaashu ay markaasi gacanta iskula tageen. Qof magaciisa qariyay oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa uu tilmaamay in militariga dalka Myanmar ay hadda ku dadaalayaan in shacabka dibadbaxa markaasi dhigaya ay cagta mariyaan.
Guud ahaan warka duuru aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Waxaan idin leenahay dhegeystayaal, 10 sano guuro wanaagsan.